Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaana waxaa haystay UEFA Champions League is back uu soo laabtay xilli ciyaareedkan cusub 2023-2024. Caawa si rasmi loo amba qaadi doonaa. Difaacadayaasha koobka waa kooxda Manchester City. Sidoo kaletana Group E ilaa H kulamo xiisa badan ayaa la ciyaari doonaa. Markii la eegana Arbacada, Group A ilaa E D ayaa sidoo kaleeta la ciyaari doonaa. Haddaba Champions Leaguean xiisaha badan ee soo laabtay tonight kulamada la ciyaaraya, marka hore waqti ahaan aan firino dani, kadib waxaan eegi doonaa shaxaha macquulka ee kooxaha aan isleenahay ilgaara lagu haya kusoo geli karaan, newska ciyaartooyda ka maqnaan karaan. Kadib bebres aan sii eegi doonaa, iyadoo caawa la eegayo markii la fiirsho Milan oo kale pressure sare, Newcastle la ciyaaraan, City maxay ku daafuran karaan, Barcelona koobka oo sanadii ugu dambeeyay ku xumaayeen bandhigooda inta sare u qaadaan group stage ma kasoo bixi karaan. Big match wuxuu dhex maraa Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Hadalhayn badan caawa dhici karta. Marka aan eegno kulamada la ciyaaraya waqti ahaan, marka horeeto sida haatan diiwaan gashan ciyaaraha xiisaha badan waxaa dabcan ugu horeeya Group E oo kaleeto kulamada la ciyaaraya Feyenoord iyo Celtic. Lazio iyo Atletico Madrid waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Group F, AC Milan fiidkii waxay la ciyaareysaa kooxda Newcastle United, San Siro soo booqanayso, kulan bilaaban doono 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Caawo 2 saac rubi dhiman xilliga Geeska Africa kulankan la ciyaari doonaa. Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund kulankooda waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Group G markii aan fiirno, Young Boys iyo RB Leipzig kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Man City waxay la ciyaarayaan kooxda Crvena Zvezda ama hore loo oran jiray Red Star Belgrade. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Group H markii aan fiirino, Barcelona iyo Royal Antwerp kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa, iyadoo Mark van Bommel uu soo booqan doono garoon Camp Nou. Barcelona inkastoo Camp Nou haatan aysan ku ciyaarin, laakiin waxaan ka wadnaa kooxdiisii hore ayuu macalinkan Dutchka ka hor imaan doonaa. Shakhtar Donetsk FC Porto kulankooda waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Labadan kulan marka waxay bilaaban doonaan kulamada 10-ka habeenimo ayay qayb ka yihiin. Haddii aan fiirino akhbaaraadka iyo sidoo kale team newska iyo shaxaha macquulka, Milan iyo Newcastle aan soo qaadan karna, anagoo xogtan kasoo xiganayno website-ka UEFA iska leeyihiin. Milaneska waxaa lagu wadaa shaxda macquulka goosh inuu usoo gala Mike Maignan, Calabria, Malick Thiaw, Tomori, Theo Hernandez iskaashan doonaa Krunic, Ruben Loftus-Cheek, Reijnders, Rafael Leao, Giroud iyo Pulisic. Milan hadda ciyaaryahan ka maqan oo rasmi la xaqiijiyay ma jirto, iyadoo sidoo kale shaki uu ku jiro Kalulu kulanka inuu ciyaari karo, dhaawac dhanka cajirka ama muruq uu qabo. Ma jira ciyaaryahan hadduu jaalle qaato kulanka xiga Milan ka maqnaan doono. Newcastle oo kusoo laabanayaan Champions League markii la fiiriyo waxaa ugu dambeysay sanadii 2002-dii ugu dambeysay, 2002, 2003 seasonka ugu dambeysay San Siro. Markii ugu dambeysay ku ciyaarana Inter waxay la galeen barbadhac 2-2, ayadoo habeenkaas Alan Shearer laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan waxay kaga dhigantay 11 sano kadibna ciyaaraha Yurub ayay kusoo laabteen guud ahaan Yurub oo dhan markii la dhaho. Goosh waxa uu qaban doona goolhaye Nick Pope. Difaacyadu waxay noqon doonaa Trippier, Schar iyo Botman iyo Burn, Longstaff, Bruno Guimaraes, Tonali, Almiron iyo Isak iyo Gordon iskaashan doonaan, xilli Tonali uu dib ugu soo laaban doono San Siro. Waxaa ka maqan Newcastle Willock iyo Joelinton ayaa si rasmi kaga maqan. Ciyaaryahan shaki ku jirna ma lahan, midkii digniin ka qaato maqnaanayna ma jiro maadaama seasonka haatan uu bilaabanayo. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano kulamada kaleeta xiisaha loo indhaha lagu hayo, waxaa qeybka oo kale Lazio Atletico Madrid. Haddii aan fiirino kooxda uu hogaamiyo Maurizio Sarri, waxaa gooshu qaban doona Provedel. Difaacadii waxay noqon doonaa Marusic iyo Casale iyo Romagnoli iyo Hysaj, halka Guendouzi iyo Cataldi iyo Luis Alberto iyo Felipe Anderson iyo Immobile Zaccagni iskaashan doonaa. Wax ka maqan Lazio ma jirto, wax shaki dabcan dhaawacna ma jiro, qof ganax kaga maqanna ma jiro. Atletico Madrid goosh waxaa u qaban doona Oblak, Riquelme, Hermoso iyo Witsel iyo Savic iyo Azpilicueta iyo Galan iyo Barrios, Rivas iyo Llorente iyo Morata iyo Griezmann lagu soo bilaabi doonaa. Kooxdan ciyaartooy badanaa ka maqan sida De Paul, Sanusi, Depay, Koke, Lemar iyo Rinaldi. Waxaa la dhihi karaa key players idilba inta badan waa ka maqan yihiin kooxdan. Dhinaca markii aan fiirino Paris Saint-Germain iyo Dortmund oo Paris garoonkeeda lagu ciyaara, goosh waxaa qaban doona si u badantahay Donnarumma, Hakimi iyo Marquinhos, Skriniar iyo Hernandez waa dabcan difaacyada, Ugarte iyo Vitinha iyo wiilka lagu magacaaba Zaire Emery oo sanadkan shax joogta helaya, halka Dembele iyo markii la fiiriyo Kolo Muani iyo Mbappe iskaashan doona. Waxaa Paris ka maqan Kimpembe iyo Nuno Mendes iyo Asensio iyo Mukiele iyo indhayarka lagu magacaabo Kang In Lee ayaa ka maqan kooxda. Waxaa sidoo kale shak ku jira Fabian Ruiz kulanka inuu ciyaari karo. Dortmund goosh waxaa u qaban doona Kobel. Difaaciyada waxay noqon doonaa Ryerson, Süle, Hummels iyo Bensebaini, halka Sabitzer iyo Ruiz iyo markii la fiirsho Can iyo Malen iyo Brandt iyo Adeyemi iskaashan doonaan. Waxaa ka maqan ciyaaraanka lagu magacaabo Dronfield oo keliya Borussia Dortmund. Man City markii aan fiirino, waxaa dabcan gooshu qaban doona Ederson, Walker iyo Akanji, Ruben Dias iyo Gvardiol, Rodri, Foden, Bernardo Silva, Doku, Alvarez iyo Haaland waa si u badan tahay. Waxaa ka maqan De Bruyne, Grealish iyo Stones ka maqan. Kovacicna shaki la gelina kulanka inuu ciyaari karo. Dhinaca markii aan fiirino Barcelona kooxda Royal Antwerp qaabilan, iyagana waxaa gooshu qaban doona si u badan tahay Ter Stegen.
Cancelo iyo Kounde iyo Christensen iyo Alonso, De Jong iyo Aurelien Romeu, Gundogan, Torres iyo Lewandowski iyo Joao Felix ay u badantay, ayadoo Pedri uu kooxda ka maqan yahay. Baldina jug dhanka dhabarka oo qaba, shakiya la gelinaya kulanka inuu ciyaari karo. Waxaan soo qaadanayna marka kooxaha ugu muhiimsan ee caawa la eegi doono iyo qaabkay kusoo geli karaan. Bal markaana papers soo qaadano. Gudaha Ingiriiskan ka bilaabana, jaraa'idada waxay diirada saaraan marka la fiiriyo kooxaha caawa Champions League ciyaarahan, sida Man City oo kale oo macalinkooda Pep Haaland kaashan doona, xilli kooxdan ay rabaan seasonkii hore koobka ku guuleysteen inay difaacdaan. Eddie Howe iyo kooxiisa Newcastle waxay rabaan aqoonsi Yurub inay ku yeeshaan. 20 sano ku dhawaad ka maqnaan Champions League way kusoo laabteen. Caawana San Siro booqanaan, xilli Milan oo ka jahwareersantay la ciyaari doonaan. Ma guuleysan doonaan? Waa su-aal meesha taagan. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada dabcan gossipkan, ciwaanka weyn waxaa Ramsdale oo laleeyahay islamarkiiba Chelsea iyo FC Bayern Munich qalqaal ugu jiraan goolayahan Ingiriiska, maadaama Arteta uu shaxda koowaad ka reebay kulanka Everton, Ramsdalena uu ka niyadjabo. Marka waxaa laleeyahay haddii suuqa Janaayo uu furmo, Blues waxaa duulaanku ninkan Ingiriiska Bayern Munchen si ay kaga faa'iideystaan xaaladda adagu haatan ku jira, maadaama Arteta iyo Ramsdale kala shaki uu soo galay. Goolayan wuxuu aaminsanaa marnabo booskiis inaan la taaban karin Premier League iyo Champions League asigu uu leeyahay. Markay noqoto Carling Cup iyo FA Cup loo deyn doono David Raya, waa sida uu Ramsdale isdhahay. Laakiin hadda Ramsdale godkiisa bi ugu soo galo kulanka Everton, keedka la geliyay. Hadda kadibna wuxuu dareemayaa inuusan lama taabtaan ahayn oo booskiisa halis badan uu ku jira. Marka Ramsdale isla markiiba Bayern iyo Chelsea qalqaale ugu jiraan. Haddii aan sii firino qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska lasoo daabacay, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa markii qodobka Ramsdale kasoo tagno, kooxda Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab rasmi u gudbiyaan dhigooda FC Bayern Munchen si ay Janaayo kaga soo qaataan Serge Gnabry oo weerar ka ciyaara Jarmal ah oo 28 jir, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso oo gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale, Atletico Madrid daafacooda dhexe Uruguayga lagu magacaabo Jose Maria Gimenez oo 28 jir, asigana Man United qalqaale ugu jira, sida haatan 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 52 milyan oo pound u gudbiyaan kooxda West Ham United si ay kaga soo qaataan Lucas Paqueta bisha Janaayo, xilli 26 jirkan Man City uu ku dhawaad inuu ku biiray xagaagii dhawaa, laakiin City ay isaga dhaafeen kadib markii ay kusoo baxeen eedeemo ku aadan arrimaha qamaarka iyo inuu ku lug yeeshay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold iyo kooxda Liverpool qarkay u saaran inay ku heshiiyaan qandaraas dheer ciyaaraanka inuu saxiixo. 24 jirkana sanado badan ayuu qalin ku duugi doonaa, sida 90 Minute ee daabaceysa, xilli ay Liverpool dabcan ka hortagaysa xiise u qabaan Arnold iyo kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Dhinaca kale tana Bortuqiiska lagu magacaabay Bernardo Silva, Man City si raalli ku dhahan waxay ku wada heshiiyeen xagaaga dambe kooxdii soo doonatay in laga siin karo 50 milyan pound qandaraaskiisa lagu jebin karo. 29 jirkan heshiiskiisa cusub wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2026, sidaan ka warqabno, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale, golayaha Isbaanishka David de Gea oo 32 jir asigana haatan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Real Betis tan iyo markii Man United uu ka tagay. De Gea waa koox la-aan, sida The Sun iyo Fichajes ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Julian Draxler oo ku biiray kooxda kubadda cagta Al Ahli ee dhankaasi ka dhisan marka la fiiriyo gudaha Sacuudi Carabiga. Waxaa leeyahay haatan wuxuu rabaa kooxiisa Paris Saint-Germain heshiiskii amaad ay ku fasaxeen in toos looga dhigo halkaasi bariga dhexe toos hadda kadib kaga ciyaaro. Dhinaca kaletana, 19 jirka Chelsea ka tirsan ee difaaca ka ciyaaray Ingiriiska lagu magacaabo Alfie Gilchrist kooxdiisa qandaraaska u kordhiyeen, waxaana contractigiis la gaarsiiyey June 2025, sida Standard ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Spain gadood xoogana jira. Gabadha xulka Spain loo dhiibay ee gabdhaha hogaamin doonta ciyaartooyda magacaawada inta badan waxay dhahay xulka uma soo socono. Jennifer Hermoso xulka dabcan looma yeelin, waxay dhahday liguma wici karo xulka Spain. Iyo waxaa sidoo kale paper isku xadhan xilli Barcelona caawa ee doonaysa inay ku kala baxaan kooxda Belgiumka Royal Antwerp. Joao Felix wuxuu leeyahay riyada aan qabo waxay tahay Barcelona inaan Champions League u qaado. Sidaa darteed, haddii aan fiirino jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Spain, Marca waa ujeedin gabadha qaranka wadata ee lagu magacaabo Muntasi ciyaartooyda magacaawada inta badan gadood ay sameeyeen xilli Isbaanishka ay world champion yihiin, kulamo caalamiya u bilaaban doona, laakiin gabdhaha Spain inta badan loogu yeero waxay xulka uma soo socono, iyadoo sidoo kale tan Hermoso ay dhahda marnaba lagama yaabo inaa xulka Spain u ciyaaro ilaa kiiska Rubiales aan soo gabagabeynayo maxkamadda haatan taagan. Dhinaca kaleetana Marca waxay coverka siiyeen tonight Champions League soo laaban doona xiisihiisa xamaasadiisa, xilli dabcan Lewandowski, Antoine Griezmann laga rabo magaca Isbaanishka inay sare u qaada, maadaama Barcelona iyo Atletico Madrid caawa ciyaari doonaan. Shabakada Isbaaniya irada Sport ayagana waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain, waxay dhan intaana nagu filan, lagama yaabo inaan yeelnay ka dhawaaji xulka Spain aan u ciyaarno ilaa kiiska Hermoso lasoo gabagabeynayo oo Rubiales maxkamadda ay xukminaysa. Marka xiriirka Spain waxay rabeen xaaladda inay dejiyaan oo jawi kala abuuraan, laakiin jawigu kasii darmaale sida haatan muuqato. Dhinaca kale, Xavi asigana shirka jaraa'id qabto wuxuu ku sheegay Barcelona inay ku liidato ciyaaraha Yurub, sanadkana challengegiisa wuxuu yahay Champions League inay wacdaro ka dhigaan, xilli uu rabo early matches inay kooxda guuleyso si ay group kaga soo baxaan. Marka Xavi wuxuu leeyahay groupkan labada sano ugu dambeys ku hareyna sanadkan ma dhici doonto.
Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen Joao Felix oo ku riyoonaya inuu dhankaasi Wembley tago, kooxda Barcelona koobka u qaado. Felix wuxuu leeyahay Barcelona weliga jecel u ciyaaro, haddana wuxuu leeyahay anigoo Champions League astaantiisa maqlayo, funaanada Barcelona xiran, wax iga saameyn badan ma lahan. Ciyaaryahankana tonight waxaa lagu wadaa weerarka Barcelona inuu hogaamiyo. Bilowga toddobaadkana bandhigii Betis uu ku sameeyo kaleeto ayaa laga rajay inuu la imaan doono, maadaama uu tan iyo markii uu Barcelona tago uu la imaanayo stand out performance. Shabakada AS ayagana waa lamid, markii la fiiriyay coverka waxay siiyeen qadiyada gabdhaha Spain iyo dooda ka dhex jirto. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen tonight Carlo Ancelotti kooxdiisa ma ciyaari doonto Real Madrid, maadaama Madrid ay kasoo baxeen. Jaraa'idkan waxay leeyihin Ancelotti kooxdiisa Arbacada waxaa sugaysa Napoli, laakiin waxaa la eegi doonaa ay ka dhawaajiyeen Barcelona iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid haddii ay guulo gaarsiin karaan magaca kooxaha Isbaanishka ee caawa Champions League ciyaareen. Dhankaasi markii aan fiirino gudaha dabcan Faransiiska, jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay garab taagayeen Paris Saint-Germain. Waxay dhaheen weerarkan uu haysta hadduu adeegsado si saxda ah Luis Enrique, Borussia Dortmund uu kala bixi doonaa meel ay joogaan Dembele iyo sidoo kale dabcan Kolo Randal Muani iyo sidoo kaleeto hogaamiyihii dhamaa Mbappe iyo Goncalo Ramos. Jahwareer ka dhaca macquul maaha, lama aqbali karo. Marka afareydan weerarka waxaa la inuu sida saxda kaga faa'iideystaa Luis Enrique, lagu sii daray ninkii Isbaanishka ahaa, inkastoo Asensio uu dhaawacay, laakiin ataaga ama weerarka Paris Saint-Germain waa mid ka muuqato cabsi cabsi ama laga cabsan kara. Laakiin goorma isla jaan qaadaan? Ma laga yaabaa caawa Parc des Princes Champions League astaantiisa markii laga shido in afareydan weerarka ay kacaan oo ay dhibaato u geystaan Dortmund, gruupka dhimashada ay ku jiraan Paris Saint-Germain? Mise waxaa leedihiin Paris Saint-Germain Champions League lagama sugan doono, xilli Enrique xataa uu pressure ka qaaday kooxdiisa, uu dhahay Paris hadda kadib yaan laga dhigin koox Champions League ku waalan, tartankan ciyaarno, koobka waa imaan doona ay ka dhawaajiyeen. Haddii aan fiirino gudaha Talyaaniga, war kaleeta ma jiro. Kooxda Milan la garab taagan yahay tonight ciyaaraysa iyo Lazio oo Atletico Madrid qaabilaysa. Laba kulan oo adaga gudaha Talyaaniga, Roma iyo Milan magaalooyinka ugu caansan ka jiraan. San Siro weliba fiidkoor lagu kala baxaya oo taageerayaasha Milan garoonka waxaa le sold out ma ahan, qaarkood way ka maqan yihiin. Sidii ay filaysa Milan ma aysan dhicin. Niyadjabkii waxaa leeyahay dabcan Inter Milan kala kulmeen waxay galaafatay taageerayaal fara badan oo gudaha garoonka soo aadi lahaa kulanka dabcan Newcastle ka baaqdeen. Si kastaba ahaatee, laakiin Stefano Pioli wuxuu ka rabaa xidigihiisa inay kalsoonida luntay ay soo celiyaan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta waxay coverka siiyeen Rafael Leao xidigaha Milan kuwa ugu muhiimsan oo laga rabo caawa inay bandhigooda sare u qaadaan. Marka Milantii AC Milantii dabcan jajabsatay Inter Milan caawa lama arki doono Pioli leh, waxaa la arki doonaa Milan quman oo bandhigeeda sare u qaadi karto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyay kooxda Torino oo booming sameynaysa leen Serie A-da xilli ciyaareedkan bandhig fiican ay dhexda kaga jiraan, maadaama kulankii ugu dambeeyay ay guuleysteen. Sidoo kale tan waxay ka hadleen Tuttosport markii la fiiriyay macalin Simone Inzaghi oo kooxdiis dabcan Inter Milan ku xujeysanaya in Champions League ee bandhig fiican ka sameeya, maadaama ay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan ilgaar lagu eegi doono, xilli seasonkii hore ee dabcan ka warqabnay Inter Milan inay finalka gaarin, laakiin ugu dambeyntii waxaa ka qaada kooxda Man City. Laakiin Inzaghi wuxuu leeyahay mar kale xujadeena waxay tahay koobkan bandhig heesar inaan ka sameyno. Haddii aan sii fiirno jaraa'idada kaleeto, waxaan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport oo kaleeto. Waxay dabcan dhaheen markii la fiiriyo oo si gaara kaga hadleen xaaladda dabcan kooxda Lazio, Maurizio Sarri waxaa la shaqo adag u qabtay budgetka Lazio xadidan iyo asigoo aan lacag fara badan haysanin wuxuu keenay Champions League xilli ciyaareedka hore. Xagaagii dhawaan hadda suuqgal fiican kooxda Lazio ma sameynan, ciyaartoy ma soo qaadan. Haddana still waxaa lagu kalsoonay ninkaas odaga ee Sarri inuu kooxda Lazio sii wadi doono, uu meel fiican keeni doono. Xitaa Simone Inzaghi wuxuu dhahay aadan kaga helay Maurizio Sarri iyo projectiga uu ka wado dhankaasi, wuxuu dhahay Roma waa project guuleysta. Marka Lazio waxaa la caawa Atletico Madrid ka badiyaan, moralkooda sare uu kici karaa, xilli bilowga toddobaadkan guuldaro ay kala kulmeen naadiga Juventus oo 3-0 looga badiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Stefano Pioli pressure ka saaran. Waxay dhaheen haddii caawa Newcastle uu ka badin waayo, waxaa laga yaabaa macalinkan dabcan Talyaaniga ah in AC Milan maamulkooda ay raacdeen, xilli laga warqabo malaayiin lacaga in xagaaga Milan la geliyey, sagaal ciyaartooy ka badan loo keenay. Haddana jahwareer Milan ma aqbali karto. Fashil waxaa ugu filnaaliyay kulankii San Siro derby iyo jabkii ku dhacay. Tuttosport markii la fiiriyo ayagan waxay leeyihiin Champions League uu soo laabtay, Juventus ka maqan, laakiin Milan iyo Lazio laga rabaa kaalintooda inay qaataan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan dhaheen kooxda Milan cadaadis ka saaran innaba caadi maahan. Sandro Tonali wuxuu soo booqanaa San Siro. Haddii Milaneska ay caawa guuleysan waay, waxay leeyihiin seasonkoodii oo quruxda badnaa ku bilowday jahwareer xoogan u geli karaa. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Allegri oo kooxdiisa Juventus dabcan Chiesa aad u bogaadiyey, awaacyadii gadaal iska marsiiyey, niyadjabkii meel iska dhigay, kooxda si qurux badan u caawinayo, wuxuuna maamul ka dalbaday Chiesa in qandaraas dheer la siiyo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Chiesa iyo Dusan Vlahovic waa labada kooxda lagu dhisi doono ee ugu muhiimsan ayuu ka dhawaajiyay macalinkan oo in badan dabcan ku kalsoon Juventus xilli ciyaareedka inay Inter Milan kula tartami karto loolanka horyaalka Talyaaniga. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sidoo kale tan yaana ka tegin midkii CR7 ah gudaha Iiraan oo shitay, xilli Tehraan uu joogo Champions League ee caawa ciyaari doonaa kooxda Al Nassr group stage kulan koowaad oo 9-ka fiidnimo bilaaban doono. Reer Iiraan oo idilba waxay dabcan daba taagay Ronaldo gudaha garoonka intuusan imaanin ka hor.
Hoteelka sida loo buuxiyo waa la yaaba, meesha tababarka dadaa iska lugeynaya habeen iyo maalin. Dabcan waxay garab taageen ama ay daawanayaan CR7 sidee ku arki lahaa. Marka waxaa le CR7 effectiga Sacuudi Carabiya kuma ekee, Aasiya idila qabsatay. Champions League aan laga warqabi jirin in la ciyaari jirin xitaa hadda aadaa baraha bulshada loogu hadalhayaa sida reer Iiraan ee aysan xalay u seexanin. Hoteelka Ronaldo iska daayay, meel kasta uu odaga joogo waxaa leeyahay inkastoo securitykan aad loo ilaalinayo, haddana taageeraal xad dhaaf oo aad u fara badana isku soo baxeen. Marka waxaa leeyahay Champions League oo hadda bilaabanaya wuxuu noqonaa kii ugu hadalhaynta badnaa ee taariikhda Asian Champions League la ciyaaro, maadaama Ronaldo group stage kooxdiisa ee kulamo badan bixi doontay, kusoo ciyaaraysa meelo kala duwan ee dalalka qaaradda Aasiya. Waxaa le marka saameynta Ronaldo waxay noqotay midaan caadi ahayn oo kubaddii cagta Aasiya aan laga warqabin oo hadda cirka sare geeyay. Marka Al Nasrina Iiraan ay ku ciyaaray caawa kulankaasi dheeli doonaan 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. CR7 effectin waxaa le Champions League xitaa Aasiya hadda asigaa ka saameyn batay oo koobkii hadal heen uu abuuray. Marka Sacuudi Pro League kaliya kama faa'iidaan caanimada Ronaldo, Asian Champions League haatan way ka faa'iidaan sida muuqato. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.